Mabaadi'dii yarayd ee qiima, muxuu ahaa, qiimaha yarka lahayd ee muddada yarka socotay ee lagula dagaalamaya diinta Islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo u dhihi jireen nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana banaan bixi karo. Taasina meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray shacaliyo, muxuu ahaa, xuska nabigu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan. Wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa iskaashimadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen, hoos baa loo socday. Insha Allahu raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabaa maanta oo ku beegan dhalashadii nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo joogaan marka koowaad aan u diro hambalyo ku aadan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, weynaynta xabiibkeenna, farxa iyo lagu farxayo ixtifaalka loo dhigayo, muxuu ahaa, xabiibkeenna suubanaa calayhi salaatu wasalaam, inaan beesha caala, maxaa la yidhahdaa, adduun weynaha muslimka ah aan u diro, maxaa la yidhaahdaa, hambalyo weyn oo weyn oo weyn inaan u diro oo idhaahdo farax lagu farxayo mawliidka daraaddiis. Salaan weyn baan idin soo diraynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad iyo aad, muxuu ahaa, caalamka Islaamka u weyn, waa maalin la xusahayo markii uu ifka yimid xabiibkeenni noo iftiimiyey, maxaa la yidhaahdaa, nuurka noo iftiimiyey ee baadilka iyo, maxaa la yidhahdaa, jahligii la dagaalamay ee dumiyey ee islaamnimada iyo waxaan ku faanayna noo horseeday. In lagu farxo oo caalamka Islaamka uu ku farxo ayay maanta aad iyo aad muhiim noogu tahay. Intaas haddaan midda guud ka soo tago, haddaan nahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, waad og tihiin weynaynta ay weyneynaysa, maxaa la yidhahdaa, maalinta, muxuu ahaa, dhalashada nebiga. Waxaa la fasaxay shaqaalihii weynihii Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladda xafiisyada oo dhan. Maanta waxaa loo xiray oo loo fasaxay waa weynaynta la weyneynayo dhalashada nebigeenna. Waxaan ku faraxsannahay marka in dadweynaha reer Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay maanta weyneynayaan dhalashada iyo ixtifaalka nabigeena suuban alayhi salatu wasalaam, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhahdaa, waa arkaysaan siday usoo baxeen, maxaa la yidhahdaa, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo, maxaa la yidhahdaa, waayeel iyo ciyaal intaba isugu soo baxeen. Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, meel uu sheekhayga weynaa Shacali uu joogo anigu inaan ku hadlo mar ma jecli, badanaa waa idhahdaa dhinacna sheeqadan baa iga taagan, arrimaha diinta iyo arrimahaas ayaga ku shuqul, muxuu ahaa, ayaa muxuu ahaa noo faahfaahin doono. Anigu waxaan rabaa inaan farxadda inkala qayb qaato ummadda Soomaaliyeed, salaan aan inkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu faraxsan oo salaan weyn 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 ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey, kana qayb qaatay, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, xafladdan meel kasta isaga uu ku dhigayo, maxaa la yidhahdaa, mawlidka uu ku dhigayo madaxtooyada. Salaantaasna waa idin wadnaa. Saas si la eg ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo safar shaqo uga maqan, maxaa la yidhahdaa, dalka, isagana salaan buu idin soo faray oo uu leeyahay waa ka qayb qaadan lahaa maanta haddaan jooge. Insha Allahu wasiirada, golaha wasiirada oo kale iyo ragga joogaa wakiiliga ah, asagana salaantaas aan idinkaga wadnaa. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa weeye isu soo baxan weyneynta iyo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, diinta Islaamka si loo weyneynayo oo loo sharfayo iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ka turjumaysaa. Saas leeg annagana waxaa noogu jira ka dowlad ahaan muhiimadda ay, maxaa la yidhahdaa, Islaamka isdhex galahayaan oo lasoo banaanbaxayo oo la sharfahayo oo la wanaajinayo. Meeshaas waxaa ku dhimanayo mabaadi'dii yarayd ee qiima, muxuu ahaa, qiimaha yarka lahayd ee muddada yarka socotay ee lagula dagaalamaya diinta Islaamka oo ay khawaarijta wadeen oo u dhihi jireen nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam lamana weynayn karo, lamana amaani karo, lamana xusi karo. Bal fiiriya waxaas, nabigii noo keenay diintan quruxda badan ba waxay leeyihiin lamana amaani karo, lamana xusi karo, lamana banaan bixi karo. Taasina meesha ku dhimataan dadweynaha Soomaalida u sheegaynaa. Waagii la xusi jiray shacaliyo, muxuu ahaa, xuska nabigu joogtada noo ahaan jiray, dalka Soomaaliya roobka waa iskaga socon jiray, barwaaqadu waa ku socon jirtay, amnigu waa ku socon jiray. Markay soo baxeen sideedamayadii wixii ka dambeeya waad garanaysaan. Wixii ka dambeeyey sideedamayadii ilaa iskaashimadii wixii ka dambeeyey markay soo baxeen, hoos baa loo socday. Insha Allahu tacala hadda kor baa loo soo soconayaa, amnigii baa imaanayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo qayb galay waxaan rabaa kow iyo laba iyo saddex in laga dhigo amniga, kow iyo laba iyo saddex in laga dhigo amniga, kow iyo laba iyo saddex in laga dhigo amniga. Markii amni la helo ayaa wax kaloo dhalilaya oo lagu shaqeeyo. Aad iyo aad baan rabaa inaan u salaamo ummadda Soomaaliyeed. Ixtifaal, ixtifaal, ixtifaal mawlid Nabi calayhi salatu wasalaam waan idinku abalinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.